Mar labaad waanan gaabinayaa, siyaasiyiinta lala tartamayana ka mid mey. Maxamuud Caynaanshe halkan ka dhaqaaqeyna siyaasi ma aha, aniguna siyaasi mey. Siyaasi marka la sheegayo wasiiradaa loo jeedaa, annagu ma nihin siyaasiyiin, ma nihin shaqaalan. Marka iyagaa lala tartami doonaa, wasiiradaa lala tartami doonaa, la eegi doonaa bal siday khudbadooda inay sidii siyaasiyiinta u akhriyaan iyo bal sidii culimmada inay u akhriyaan. Waa iyagaa la sheegaya, annaga ma. Intaa haddaan ka gudbo, intaasoo ummadaba inanku ina yidhi wadaadka iyo ardayda qalin jebisa iyo wafdiga intaa leeg iyo marti sharafta duyuufta kelmadoodii ku hadal, waktigana soo gaabi, dee anaaba yeeleen. Ama waxaan ku hadlayaa anigoo Maxamed Muraada, deedna 2 daqiiqo intaan idin salaamaan iska fadhiisan. Intaa haddaan ku hadlayana dee way xaddigeeda yeelanaysa, waa iska kaftan, waan soo gaabin. Jaamicadda ka qayb qaadatay ardayda maanta ka qalin jebinaysana halkan wax kale noogama baahnee, mid iyagaa laga doonaya, midna innagaa laynaga doonaya. Mid innagaa laynaga doonayaayo inaynu u hambalyeyno oo ugu ducayno shaygaa ay barteen. Markaad wax barato, marka hore barashadu waa waxbarasho, waa isku wada mid, laakiin markaad shay shareeco barato, ima an yakuuna xujatan calayka wa ima an yakuuna inuu adiga dhakada ku qabsado yowma alqiyaama, iyo in uu kuu dacwiyo Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa inoo sheegay. Markaa inaad noqotaan ciddii uu u shafeeco qaadi lahaa cilmiga oo Qur'aanku ugu horey ayaanu Ilaahay idinka barya. Wakhtigii waa soo qaadateen, waa soo barateen, inkastoo muddada kuu hadhay iska badan tahay, tacliimtu ma yara, mana soo oodanto. Hadda markay ardayda soo fadhiisteen baan Shaafici la kaftamo, waxaan ku Shaafici, ardaydii qalin jebisay meeday? Raggani waa raggii hore u qalin jebiyey, cilmiguma soo dhammaado. Farxad gaaraana ii tahay 80 arday oo maanta diblooma caali iyo diblooma wasiid iyo bachelor ka qaatay Jaamicatu Najaax, oo maalintii la furay, maalintii dhagaxa la dhigayeen dhismaha iminkan aan goobjoog ka ahaayo ay shalay ilaa ahayd. In intaasoo arday ka qalin jebisaan waa fadli subxaana wa tacaala Ilaahay siiyey wey. Ardayda waxaan leeyahay, awalba waxaa idin saaraa mas-uuliyad baa idin saarayd cilmiga, ammaano cilmiyaa baad xambaarsanaydeen. Halkan marka lagu soo taagan lahaa maanta shahaaduu qaatay, diblooma caali buu qaatay, ee bachelor buu qaatayna mid kale waa lagu sii suntay. Waddada toosan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkama rido. Waa ogtihiin dad badan oo wax bartay oo inaga aqoon badan ayaa maanta markaad qiyaasto aad odhanaysaa taa u hayaa, adigu intaad xukunto taa u hayaa tii saxda ahayd maaha. Ilahay waxaan ka baryaya Ilahay ta saxda inaan cilmigeennuna khaldin. Ummad badan baa jirto aqoontii ay barteen ay khaladay siday u fahmeen oo fahamkeedu khalday. Nebiguna salawaatullahi caleyh waaalih wasalam wuxuu yidhi xadiis macnihiisu yahay, qofka Ilaahay khayr la doono diinta uunbuu fiqi u siiyaa iyo aqoon u siiyaa siduu u fahmo oo dariiqa saxa ugu maro. Waayo haddii ay kugu yar qalloocato, waxaa laga yaabaa adiguna inaad lunto, ummad badanna aada lumiso. Waxaanu Ilaahay idinka baryayna in Ilaahay subxaana wa tacaala waddada toosane saxa ee Nebi Maxamed inagaga tegay ee aan qalqallooca lahayn. Nebiguna horuu inoogu sii sheegay, innahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunna alkhulafaa'i araashidiin. Maxaa nebigu yihi salawaatu ullahi calayh waali wasallam? Cadduu calayha binnawaajid. Halkaa ku haysta baa nebigu yidhi.
Aakhir zamankana hawsha way iska badanaysa, fariiqu diimeedkaa badanaya. Nebigaa sii sheegay. Waxaan Ilaahay idinka baryay, annaga iyo idinkaba, tii saxa ahayd nebigu sheegay oo inagaga tegey, taraktu fiikum, nebigu muxuu inagaga tegey? Cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yasiiqu canha ilaa haalikun. Ilaahay subxana wa tacaala kaa inagama dhigo. Kuwa khasaaroobana inta intaas soo wadeen wadeen halkan dhow kuwa ka laabtana Ilaahay subxaana wa tacaala inagama dhigo. Waan idinku dheeriyey, raallina iga ahaada. Wax kale maanta meesha ma yaalina, waan idiin ducaynayna. Tubta toosan Ilaahay haydin mariyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hana garansiiyo oo taa toosan annagana Ilaahay hanagu hagaajiyo. Weliba annaga wax badan baana sii saaran, dhibaato badan oo mushkilado badan baa nagu furanay. Idinka laftiinnu dee annagana noo soo duceeya tasaxan inaanaan meesha ka dhicin. Dee waxaanu sidnaa ammaano Ilaahay subxana wa tacaala noo dhiibtee, rag badan oo naga horreeyeyna waa ku halaagsameen, annaguna taa inaanaan ku halaagsamin dee noo soo duceeya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.